Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka subax. Qodobada ugu waaweyn ee saaka aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo abaabulka badbaado qaran ka bilaabay magaalada Muqdisho, saraakiil firfircoon oo howshaas u xil saaray cabsi xooggan oo ka dhex jirta Villa Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aaga kala gedisan laga galaya dhufeysii madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarsada diyaaradii uu ku fakan lahaa. Halkee ayuu u baxsanayaa? Xaaladdu dhabta ah ee Muqdisho ka taagan ee saaka ku waaberiisata maxay tahay? Waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo isbeddel ku sameyneyso hoggaanka ciidamada qalabka sida, cabsida xooggan ee ka jirta Muqdisho iyo amniga oo faraha kasii baxaya waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena saraakiil firfircoon oo shakhsiyaad gaar ah oo xilka la raba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo taliska in safarta laga saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Ugu horeyn muuqaalka like saar, comment ka dhiba, share garee, la wadaag saaxiibadaada daawade. Halkan waa Madasha Wararka. Ugu horeyn aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo abaabul xoogan oo badbaado qaran ah iyo sida uu dalka ugu jihin lahaa doorashada dadban ee tendhada Afisyooni ayuu ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo saraakiil gaar ah u xil saaray inay Muqdisho ka bilaan abaabulkeeda iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kusoo wajahan maalmaha soo aadan Muqdisho. Sanadkii ugu dambeeyey ee muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waqtiga kasii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu guda jiraa, iyadoo la rajeynayo in bisha soo aadan ee sanadkan, bisha soo aadan ee May ee sanadka soo aadan la filanayo in ay u dhaqaaqdo dalka doorasho, taasoo loo dhan yahay. Balse maamulka hadda talada haya ama rajiimka talada haya ee horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa raba doorasho ku shubasho ah, taasoo ay qof iyo cod, iyadoo sidoo kale xoogaga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ayaa abaabul xooggan wada. Wallow abaabulka oo wada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ka duwan tahay taa, isagoo saraakiil gaar ah u xil saaray sugidda amniga Muqdisho iyo in badbaado qaran si xukunka loogu tuuro rajiimka waqtiga kasii dhammaanaya, kuwa oo rabo in doorasho ku shubasho ah ay qabtaan, isagoo abaabulkan halkaasi kasii wado. Villa Soomaaliya ayaa cabsi xoogan sidoo kale soo wajahday saraakiisha Xasan Sheekh Maxamuud loo adeegsanayo inay villada ka saaraan ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar, sidoo kale Geeliq iyo saraakiil kale oo beesha Mursado dhashay ayaa qayb ka ah, kuwaasoo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo amray. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya Jenaraal Biixi, taliyihii ciidamada lugta ee xoogga dalka, isagana saraakiisha loo soo adeegsaday ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin inuu qayb ka noqdo howlgalkan badbaado qaran ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaa cabsi aada u xoogan ee soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad gaar ah gatay ayay wuxuu dhex baakimantahay sida xogaha aan ka helayno gudaha Villa Soomaaliya. Saaxiibada ugu dhow madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanayo ayaa la sheegayaa in diyaaraddaas ugu talagalay inuu ku baxsado uuna jarmaado dalka Jabuuti aan lahnahay si uu magagalyo uga helo. Si kastaba haatee, dowladda hadda talada haysa ama rajiimka waqtiga kasii dhammaanaya ayaa si aad ah ugu hoolan sidii doorasho qof iyo cod ah oo dadban, taasoo iyagu ay ku shubanayaan kuna sii joogayaan si ay u qabtaan. Si kastaba haatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka duwan mucaaradka kale ee ku sugan Muqdisho kuna soo wajahan toddobaadka soo aadan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa abaabul aada u xoogan ka bilaabay magaalada caasimadda, iyadoo sidoo kale laga dareemayo in ay kala gedisan oo ugu horeyso shir kale. Sidoo kale sayidka agagaarka madaxtooyada meel u jirta ilaa iyo 5 kilomitir ayay ciidamada beesha Mursade ee durba dhufeyse kasii qodanayaan si rajiimka waqtigii kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu tuuraan kursiga. Si kastaba haatee, Jenaraal Biixi oo saraakiil beesha Abgaal ah, gaar ahaan Harti Abgaal, soo abaabulay oo ugu horeeyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa iyaguna dhufeyse ka qodanaya isgooska Fagax ilaa ay aagaasi kale si ay talada ugu tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanayo. Si kastaba haatee, dowladda talada heese ee waqtigu kasii dhammaanaya ayaa dhankeeda isbeddel ku sameynaysa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, si gaar ah taliska NISA, sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir iyo ciidamada Boliisi Militaro ee daafaha magaalada ku jira ayaa isbeddel lagu sameynayaa. Waxaa si aad ah loo adkeenayaa in wasiirka wasaaradda gargaarka la soo celiyo lana siiyo taliyaha NISA ee hadda laga erayay xilka Sanbaloolshe, iyadoo Mahad Salaad dib loogu soo celinayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo loogu dan leeyahay in loo adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka iyo in laga hortago gulufka dagaal ee Badbaado Qaran ee la rajeynayo magaaladu inay ka bilaabato maalmaha soo aadan. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameynayaa taliska ciidanka xoogga dalka, iyadoo halkaasi loo wado Korneel Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, kaasoo laga dhigaya taliyaha ciidamada xoogga dalka, iyadoo shaqada laga erayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasoo lagu baqdin qabo inuu yahay garabka koowaad ama saaxiibka ugu dhow ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasoo 11 bilood kadib marka Badbaado Qaran ee dilaacday bilowga sanadka soo aadan 2026 iyo hordhaceeda oo magaalada Muqdisho laga sii dareemay iyo cabsi xoogan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaba kuna kalsooneen taliyaha da'da yar ee ciidanka xoogga dalka hogaamiye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Si kastaba haatee xaaladdu ayaa meel adag marayso. Xasan Sheekh Maxamuud jawiga ayaa ku adag, marxalad ka duwan tii hore ayuu galaya, iyadoo sida uu xukunka kula wareegay si lamid ah lagu saarayo Villa Soomaaliya. Cabsida way kasii duwan tahay taa oo diyaarada ayuu sii diyaarsaday sida la sheegay si uu ugu baxsado haddii loogu soo daato Villa Soomaaliya. Xaaladdu way kasii duwan tahay, marba meel ayay sii istaagaysaa. Cabsida ugu xoogan ee Villa Soomaaliya taagan ayaa ah taa. Sidoo kale waraaqadaha beesha caalamka kasoo baxay dhegjalaq uma siinayo, balse waxaa laga cabsi qabaa in daryanka rasaasta ee dhagaha ugu dhacaan in uu ka laabto doorashada ku shubashada ah ee la rajeynayo inuu qabsado rajiimka waqtiga kasii idlaanaya ee talada sii hayo. Xaaladda Muqdisho ayaa taa ah. Xasan Sheekh Maxamuud isbedelo kala gedisan ayuu rabaa inuu ku sameeyo hogaanka ciidamada qalabka sida si uu ugu badbaado qorshaha Badbaado Qaran ee la rajeynayo magaaladu inay ka dilaacdo. Xaaladda taa weeyaan. Dhanka kale se daawadayaal, shacabka caasimadda Muqdisho ayaa iyaguna dareemayo cabsida, taasoo sidoo kale walwal aada u xoogan laga dareemayo. Orahdii ahayd doorasho qof iyo cod ah waxaa bedelaysa joodare iyo qofkiis, taasoo qax lagu cabsi qabo in magaalada caasimadda ah loogu jarmaado. Xaaladuse waa mid laga dareemi kara kacsanaan toddobaadkan bilowga ah. Sidan ayay ku bilaabatay jawiga. Waxaa la filanayaa toddobaadka soo aadan dabiiqada bisha May in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu soo caga dhigto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasoo la rajeynayo inuu dego meel aan sidaa kaga sii fogeen garoonka diyaaradaha ama meel dhowr tilaabo u jirto madaxtooyada si halkaasi abaabulka ugu wado. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa inuu dego aagaga dhufeysada ah ee beelaha Murursada Abgaal ee ka dhiganayaan magaalada caasimadda Muqdisho si uu u dhiirigeliyo ciidamada xaquudirirka ah ee Badbaado Qaran 2, kuwaas oo howlgalka rajiimka xilka kasii degayo gudagalaya si ay ugu guuleystaan xilkana uga eryadaan rajiimka rabo inay ku shubtaan doorasho qof iyo cod ahi. Si kastaba haatee daawadayaal, wax walbo ku saabsan xaaladda dalka, marxaladihii ugu dambeeyey iyo halka ay mareyso, isha ku hay madasha wararka. Muuqaalka sheergaree, leegsar, komanta kadib asxaabtaada la wadaag si aad xogaha ugu dambeeya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kuu soo gaaraan si dheyli ah amba si maalinla ahi. Nabadgelya daawadayaal.